Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xogo rasmiya iyo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxay markabkii hubku ka buuxay ee ay qabteen shalay toole ciidamada ilaalada xeebaha ee maamul goboleedka Puntland. Markabkaasi oo markaa markii hore la baahiyey in uu Taiwan ay leedahay oo hubkaasina uu siday Somaliland, ayaa baadhis dheer oo lagu sameeyey waxaa la ogaaday oo shaaca laga qaaday inaanu markabkaasi u soconin Somaliland, Taiwanna aanay lahayn. Haddaba maxaa Taiwan iyo isku ekeysiiyey markabkan calanka saarnaa? Calanka markabkaasi saarnaa ayaa la sheegay in horta uu ahaa calanka Comoros Island, jasiiradaha loo yaqaano, Taiwanna aanay ahayn ee wadankaasi ayaa markabkaas kale. Hubka haddaba saaran ayaa hadda shaaca laga qaaday in uu hubkaasi gebi ahaanba u raran yahay oo loo soo daabulay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, waxaana hubkaasi soo siiyey Turkiga. Sidaynu ognahay, madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh toddobaadyadii ugu dambeeyey waxauu ku sugnaa Turkiga, halkaasi oo markaa uu tegey sida oo kale sidaan dhowr barnaamij idinku sheegay dalkaasi Azerbaijan oo uu Turkigu u xawilay si hubkaasi aan loo fahmin Turkigu inuu soo siiyey. Haddaba markabkani waxaa laga soo raray, sida la xaqiijiyey, dhinaca iyo Azerbaijan. Hubkanna waxaa iskale markaasi dalkaasi Turkiga oo warshadihiisa hubka ayaa sameeyey. Noocyada hubka ayaa haddaba loo ogaaday oo shaaca laga qaaday inay yihiin hub casri ah oo hubka gaashaaman ama moogtahay tiknikada casriga ah ee la jiilka cusub la jaan qaadaysa, oo ay ka mid yihiin baybayaasha markaasi ama gawaadhida qafilan ee Turkigu sameeyo, iyo markaa hub aan weligeed lagu aragba iskabadaa Soomaalida oo Africa oo casriya ayaa markaasi ka buuxa. Ilaa 60 gawaadhida gaashaaman ee baybayada ah iyo markaa noocyada kala duwan ee hubka darandooriga u dhaca ayaa ka buuxay markabkaasi. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu kasoo sharaacday markabkaasi dhinaca iyo markaa Azerbaijan, Turkiguu soo maray, Masar buu soo maray, sidaasi ayaa xeebaha Puntland markuu marayo halkaasi ayuu ku jabay baa layidhi oo gacanta loogu soo dhigay. Hubkan ayaa haddaba la xaqiijiyey in Turkigu uu ku caawiyey Soomaaliya oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay in uu kula dagaalamo oo u adeegsado dagaalka uu kula jiro Puntland iyo sida oo kale Jamhuuriyadda Somalilandba. Kooxaha huwanta ee bariga Sool fadhiya ayaana markaasi sidoo kale la sheegay hubkaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey in uu ku hubeeyo. Xogo dheeraada ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Puntland hubkan ay gacanta ku dhigtay oo durtaba ay iyadu awood ismuujisay, sheegtayna inaan 2 sannadood ee soo socda hubkaasi aanu noqonayso awood buuxda oo markaa ay Puntland ku gacan sarreyn doonto. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa sida oo kale soo saaray hanjabaado ah in ay qaadayaan tallaabo adag iyo dagaal ka dhan ah kooxaha huwanta iyo nabadiidka ee bariga Sool fadhiya shirka ay halkaasi ku qabanayaan. Waxaana uu sheegay in xididada ay Puntland u siibi doonto oo qolo walba meeshii ay ka timid ay ku celin doonaan, ilaa kuwa ergooyinka bariga Sanaag ka yimid iyo koox walba meesheedii baa lagu celinayaa bay tiri. Tallaabo adag iyo ayaa laga qaadayaa oo cagta lagu marinayo huwantaasi, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Maraykanka oo hadda isaguna soo saaray sharci uu gebi ahaanba ku daraya liiska argagixisada ururka la yidhaahdo Akhwaan Muslimiinka ama Muslim Brotherhood, ururkaasi oo ka jira wadamada Turkiga iyo markaasi Qatar iyo ugu waawen yihiin, sida oo kale urudiimeedka Ictisaam oo deegaanada Soomaalida ay degan yihiin oo dhan ka jira ayaa markaa iyaguna ka mid ah. Haddaba waxaa hadda uu Maraykanku soo saarayaa sharci gebi ahaanba ururkaasi ku shaambadaynayo argagixiso, waxaana hadda mooshinka ama sharciga iyo xeerka la hordhigayo golayaasha Maraykanka ee argagixisada lagu darayo ururkaasi horboodaya oo markaasi keenay Senator Ted Cruz, taasi oo hadda.
Waxaa la sheegayaa in ay saameyn weyn ku yeelan doonto xiriirka Maraykanka iyo wadamada Geeska Afrika ku yaala, kaasi oo hadda la sheegay kooxdii Ictisaam in godkoogii biyo ugu soo galeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee dhammaan wadamada Geeska Afrika ku yaala ee Soomaalidu ay degto oo dhan laysla dhex marayay markabka ay qabteen ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland shalay tole. Markabkaasi oo markii hore la baahiyey in uu calanka Taiwan suran yahay oo hub badan iyo technika badan uu sido, oo weliba loo maleeyey xitaa ilo wargal ah oo markaa Puntland dowladeeda ku dhowdhow yahay, ku dhowdhow, sida ninka la Jibriil Qoobay oo kale, ayaa bartiisa X-ta kusoo qoray in ay markaasi Taiwan leedahay, kaasi oo sida oo kale u rarnaa dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse baadhis dheer oo markaasi ku sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Raaskamboni baa layidhi, deegaanka Bareeda, halkaasi oo ciidamada Puntland ku sameeyey, ayaa waxaa lagu ogaaday markabka in horta uu yahay mid ay iska leedahay wadanka loo yaqaano Comoros Island. Markabkan ayaa hubka saaranna waxaa la ogaaday inuu yahay hubkii ay sameynayeen warshadaha hubka ee Turkiga. Waxaana markaasi la sheegay tiradooda ilaa 60 markaasi gawaadhida qafilan iyo gawaadha gaashaaman iyo hubka casriga, hubka darandooriga u dhaca noocyadiisa kala duwan ayaa markaa hadda la ogaaday in hubkaasi uu Turkigu iska leeyahay, oo markaa shirkadihii dee sameeyey faahfaahintoodii baa ku yaala baa layidhi. Waxaa kaloo markaasi la sheegay in hubkan ay Turkigu markaa usoo rareen madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo Turkiga ku sugan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxaana hadda la sheegayaa in hubkani markii la qiyaasay markabkan saarani in 2 sannadood oo joogto ah loogu talagalay in howlgal, yacni waddan dhan xitaa lagu qabsanayo, in lagu fulin karayo rasaasta iyo hubka saaran markaasi markabkaasi. Puntland ayaana hadda farxad markaa daamanku kala baxeen baa layidhi, iyadoo oo markaa ay ka cabanaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey oo dhan inuu faragelin toosa ku hayo oo weerar ku hayo markaa madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kalena cunaqabatayntii xitaa hubka laga qaaday Soomaaliya iyo hubka la siiyo, deeqaha la siiyo, ayaan Puntland aanu sii jirin, oo cunaqabatayn ayuu markaasi hore u saarayba, oo intii uu xilka hayay oo dhan lacag iyo moogtay deeq wax walba ka goostay. Marka iyadoo hadda wadnaha farta ku haysa Puntland ayaa ba la sheegay inay tahay gargaar xagga Alla uga yimid baabay sheegayaan markaasi markaad u fiirsatid warbaahintoodu. Dhinaca kale, waxaa hadda dowladda fadhiidka ila waraadyo kasoo baxaya oo page-ka Harimacadku ay leeyihiin oo kale ay sheegayaan ciidankaasi Turkigu tababaray in ay hubkaasi iyagaa sheegtay dowladda Alle bay yidhaahdeen fadhiidka Soomaaliya, haddii lasoo dayn waayana tallaabaan qaadaynaa bay leeyihiin. Si kasta haatee, mas-uuliyiin ku dhow dhow dhinaca Puntland ayaa waxay xaqiijinayaan inaanay Puntland celin doonin hubkan oo ay markaa kula dagaalami doonto Xasan Sheekh iyo wixii markaasi kusoo xadgudba. Waxaana jirta dhinaca kale hadda in wasiirka arrimaha warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, ninka Caydiid la yidhaahdo, oo warbaahinta u waramayey xalay tole, ayaa isaguna markaa halkaa hanjabaad ka jeediyey. Waxaanu wacad ku maray inay xididada u siibayaan kooxaha markaasi bariga Sool fadhiya hadda shirka ka wada, shirkaasi oo maamul goboleed SSC iyo markaa Maakhir la yidhaahdo ay halkaasi ka wadaan. Waxaana uu sheegay in ay Puntland weerar toosa ku qaadayso oo xididada u siibayso kooxaha halkaa fadhiyana, waa la kala dirayaa buu yidhi, mid walba meeshuu ka yimid ayaa lagu celinayaa buu yidhi. Waxaana tani ay u muuqata hanjabaad toosa in ay Puntland ka go-an tahay in ay weerar ku qaado kooxaha markaasi huwanta ee bariga Sool hadda ku shiraya. Si kasta ha ahaatee, waxay falanqeeyaashu sheegayaan in hanjabaadda wasiirkan iyo hubka ay sheegtay Puntland inay qabsatay marka laysku beego ay hadda Puntland u bareedhay in ay awood heshayna aragtay oo ay hubkan heshay uu dhiirigelin ku sameeyey. Sidaa darteedna muddo badan oo cabasho waday lahay Xasan Sheekh baa moogta la burburinaya, hadda waxaa laga yaabaa hubkan inay ku dagaal gashaba layidhi oo muruqeeda ay markaasi ku kala bixiso, kooxaha huwantiya nabadiidka bariga Sool fadhiyana ay markaa halkaa ku kala dirto. Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.